Shiday lisasugurdahaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xora. Aan ku falanqeynaynay isbeddelka dhinaca juqraafi ahaan dunida iyo xaalka siyaasadeed, kuna falanqeyn jirnay furinta dagaalka dhinaca markay noqoto Ukraine iyo Russia. Qodobada barnaamijka maanta ama caawaba aan ku maqli doono waxaa ka mid ahaan doona, islamarkaana aanu si gaara ugu soo qaadan doona, sargaalkii dhinaca markay noqoto corneylkan Andrew la yiraahdo Melbourne, oo isagu madax ka ah urur ama ciidamo si gaara kontraad ugu qaata dunidan dhinaca wadamada galbeedkana ka dhisano BMC Mossad Groups la yiraahdo, oo taagan Ukraine. Xaalkeedu iyaga ururka ama xisbiyada siyaasadeed ama dadka talada haya iyo dhammaan shacabkuba 99% wax weyn ayaa qaldano, xaalku ma fadhiyo, furintoonina aanu ogeyn. Nimankii Wagner ahay ee dhinaca Wagnerska ee Raashaanku, iyaguna kontraad qaatayaasha dhinaca dunida Raashaanka ka ahay, dariishadaha ugu gelinayaan ciidankiisii rasaasta dhimbilo noonoolo ay isugu imaadeen daaraha hortooda. Bal maxaa ereyadan ka cusub? Dhinaca kale markay noqoto, wasiirka dhinaca markay noqoto arrimaha dhaqaalaha wadanka Austria oo taagan Yurub casrigii madoobay albaabkeeda hayay gargaraacee, wadaduna way dheer tahay, humaaga mugdiga oo qura ayayna indhaheenu qabanayaan markay noqoto nolosha dhinaca Yurubo. Xaalku waa kala wareegay ayuu taagan yahay. Maxay tahay dhibaatada Yurub ay u wajahayso casrigii mugdiga? Madaxweyne Putin oo isaguna saxiixay wareegto maanta soo baxday, islamarkaana uu ku mamnuucay wadamada aan saaxiibka la ahayn Ruushka in shidaal, saliid iyo gaas midnaba aan laga gedi karin, xitaa hadday gacan saddexaad soo maraan, taasoo wax weyn ka bedeshay suuqii dhinaca saliidda dunida, islamarkaana sara oo kac laga yara dareemayo suuqaasi. Furinta iyo xaalkeeda ayaan qaybta dambena kusoo qaadanaynaa. Bal waan leenahay, bal xaalku waa sida, maxaana isbedelay? Isbedel aad weyn ayaa jira, islamarkaana waxaa bilowday dagaalkii qababaha ee dhinaca Ruushiya. Gantaalada iyo sawaariikhda dhinaca markay noqoto hubka artilleriga ayuuna Raashaanku maanta soo faraqay, taasoo hormuud ka noqotay ama keentaba in reer Donetska ay ka nabad galaan artillerigii ay Ukrainiintu ku garaacayeen magaalada Donetska, taasoo reer bulshada DPR ay maanta dabaaldeg iyo farxaad u ahayd dhawaaqa artillerigo caasimadii Donetska ay ka nasanayso. Balse haddaan noogu bilaabo barnaamijka, like, subscribe, share maaha lacagna kuguma fadhido, wax badan ayay ka saacidi karaysaa channelka iyo pageka dhinaca markay noqoto. Asxaab aad u fara badan gaarsii barnaamijkan. Dhinacyo fara badan iyo meelo kala duwan ayaana xogahani kasoo aruurinaa, innagoo jecel in dadka ugu horeeya ee xogaha iyo natiijooyinkan maqla iyo kala guurka dhuleed ee dunida iyo dhaqaalaba ayaanu u samaynaa oo qura. Abaalmarinteenu waa badhanka oo aada noo taabato. Haddaan noogu bilaabo madaxa dhinaca markay noqoto ama corneylkan Amerikaanka ee Andrew Melbourne, waxa uu joogay Ukraine muddo aada u fara badan, isaga iyo ciidamo iyo saraakiil kale oo ka tirsan Ingiriiska, waxayna si gaara u tababarayeen groupkooda BMC iyo ciidamada Ukrainiyiintu inay isla ficil galaan groupkooda Mossad Groupska, oo iyaga naftigooda BMC loo soo gabsho, waana kontraad qaatayaasha isbahisiga wadamadani NATO iyo galbeedkaba laysku yiraahdo, si gaar ah howlgallada muhiimka iyaga xaggooda ugu ah siyaasad ahaan iyo cilmiyanba loo diro, la yiraahdo ab derbigan waa derbigii ugu sarreeya banada dhinaca ciidanka markay noqoto in madaafiic aada u culculus meel lagu rido, markay noqoto in dhulka la isugu yimaado, ragga dhulka ee Yurub iyo Maraykankuba ay ku faanaan ayaa uu ka mid yahay odagu, waana muddo kusoo jiro howlahani, howlgalayaad fara badan iyo howlo badan soo qabtay. In badan Maraykanku iyo NATO arrintaasi waa ay ka gacan sarreeya, waa ay diidanayeen qirideeda. Iska taqaana kaamirooyinku xiliyada qaar waa ay soo qabtaan natiijooyinka, haba noqotay weriyaasha lagu dilo Ukraine oo iyada naftigooda goobaha sida Soomaaliya. Soomaaliya hadda xoogaa waa roon tahay isle, alxamdulilah, xilli ay soo martay ninkii microphone lagu arkaba baarka lagu dhufanayay, laakiin waa ay adag tahay ayaan ka wadaa. Labada dhinacba waa beertay u diraan xaqiiqdii oo way adag tahay. Laakiin hadda Cornel Andrew Merfon Oo madaxa PMC da, sargaal wax soo tababaro korneyl ah, waxaa laga wareystay bal muddaa meesha joogtay. Barnaamijkeena Asxaabta Dunida Xorta ku xiran waxaan idin ogeydeen inaan idinla wadaagneen nimanku inay dhaheen January meeshaan toddobaada u hara oo qura. Wixii ka dambeeya waxay dhaheen annaga Baxmuud hooyadeeda ka tahay inaan kusii dhimano mana awoodno, waan isaga baxaynaa, ma celin karno ragga faceen ee dhinaca kale kasoo jeeday la yidhahdo Wagners, oo ayagu kontraad Raashaanku uu ku siiyey in ay magaaladan qabtaan. Raggaas iyagu waxay soo qorteen oo gudaha Raashiya ay kasoo qorteen maxaabiistii. Asxaabtii la socota barnaamijka maleyna ay hore ula socoto oo arrimahaas iyo qaabkay u dhaceen aanu idinla wadaagnay. Raggan isagu maanta marka waxa uu qirayo oo muuqaalkan usoo qaato waxay tahay in Ukraine musuq maasuqa heerka siyaasadeed iyo heerka shacab darajada meesha ugu sarreysay inta maanta dunidan aan ku noolnahay bini aadan uu gaaro ay istaagtay, xaalkuna uu adag yahay. Waxaan ka wadaa Soomaaliya ayaa number one dunida loo tilmaamaa wadamada musuq maasuqa ah. Xasamano ah wiilka Soomaaliga ee qoraga wata, ama macmuusley ha noqdo, ama ha noqdo ciidamada qaranka, ama ha noqdo ciidamada maamul goboleedyada, furin ay ku jiraan dad nool nool hadday isi soo dhiibaan. Anagoo og hidaa Soomaaliya ay ka dilaacday, uu ka dilaacay ciribtirka khawaarijta, howlgalla ayaa dhaco, dagaallo aada u culusaa dhaco, naf iyo maal iyo hanti wax badan lagu waayo. Laakiin haddana xilliyada khawaarijta dhalinyarada la qalday ay isi soo dhiibaan oo qoraga inuu dhigto uu yidhaahda gacmahan soo taago, waa ikana walaalayaalow, ma dhaco in qof Soomaali ah ama wiil Soomaaliya oo qora wato uu qofkaas toogta gacmaha kor u taagay aan waxba qorayana wadan, diyaarna u ah in lala macaamilo, ama xabsi geey ama maxkamad saar ama madaxweynaha xafiiskiisii wato ha shaqeeyo. Muhiim waxaa qofka marka uu cadowga dhinaca kale kaa yahay, qorana uusan wadan, dhulka dhigto uu ku yiri adaan isu kaa dhiibay, inaad baarka ku dhufato, qoorta ka jarto oo aad duubto inaad qoorta ka goynayso. Concept aragti cusub ayay ahayd. Korneelka waxau taagan yahay marka meeshaan waa annagaa ka kari waay isagaa, macnaha wuxuu quudsanaya uu taagan war aniga waxaan ka kari waayey raggan inaan dhaho dadka qoorta ka daaya, qof isi soo dhiibay maxaa beerta ugu dilay? Qofka xabsi geyso, ku shaqayso, waxaad doonta ku sameey. Ciidanka naftigiisa waxaa tira dhar ku dhaqdaa rabto, ku cadaab isaga naftiisa soo nool, ha garaafeyn, haddii hawl u dirso. Laakiin qof maxbuus uu ku yimid ina qoorta ka jarto, macnaha waxuu taagan yahay waa meeshii ugu sarreysay maray, macnaha shacab ahaan iyo siyaasi ahaan. Siyaasiyiinteeduna waa mid aan la socon xaalkoodu. Laakiin odayga raggan ayaa maanta cadaabtooda soo bandhigay iyagu naftigooda. Nimankii Wagner ahaay waxay kusii siqayaan qaybo ka mid ah ereyada xaafadaha Baxmuud iyo ereyadan dhinaca Opytne ee Donetska aarka la isku yiraahdo. Rashaanka ayaana maanta waxa uu bilaabay weeraradii dhinaca marka ay noqoto Donetska aarka uu kaga sifeynayay hubka artilleriga ee NATO ay dul dhigtay gobolkan, islamarkaana magaaladu ay ka nuuxsan weysaneed oo dadku neefta muddo 14 sana ay ku dhaganeed, islamarkaana xaalku uu ku adkay. Ayadoo saasi ay tahay ayaan hadda waxaanu helnay muuqaalo ka mid ah muuqaalada dhinaca Opytne oo aanu arki karayno Wagner oo guryaha magaalada laga galo. Ereyadan waa ereyada iskuulka oo area school oo ay nimankaasi ku jireen, islamarkaana shamshuutaro ay meesha la joogeen oo qof geed kasoo dhex nuucsan karaa uusan jirayn. Waa PMC da ku jirtay guryaha. Raggan Wagnerna banaankay marayaan, waxay taagan guryaha idinkugu soo galaynaa, waana kana waa ugu galeen. Waxaad arki karaysaa kaamiradu inay guryaha kusii siqayso iyadoo dhibile la isugu gelinaya raggii shamshuutarada wata albaabada. Marka arrintaas iyada naftigeed muuqaala cad cajiib u ah oo korneylka lasoo daba dhigay qayb weyn ka tahay. Yurub, wasiirka arrimaha dhinaca dhaqaalaha wadanka Austria waxa uu taagan yahay waxaa u bilowday casrigii dunida mugdiga inay bilowdo ama wadadii mugdiga ay qaado, oo macnahiisa oo ula jeedo Yurub waxaa ku yaala casrigii waxay soo martay dhinaca dunida warshadeynta ama warshadaha kaalin weyn ayayna ka qaataan Yurubiyaanku warshadahoodu dunidan wax soo saarka markay noqoto hormuud ayayna ku yihiin, waana sababta kaliftay in toddobada wadan ee dunida ugu taajirsan hormuud Yurubiyaanku ay ka noqdaan. Laakiin hadda warshadu waxay u baahan tahay ama shidaal ama gaas, koronto ayay u baahan tahay gabagabadii. Korontadaasna Yurub Ilaahay waa qolaba meeluu dejiyey. Waa waxa Islaamku u dhaho ummadda Islaamku, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu dhahay ummaddeeda ugama baqayo baahi in loo wada leedee qaab ama waxaan ka wadaa faqrinimo in ummadda Nabi Maxamed ay u leecato.
Islaamka waxaad aad arki karaysaa dhulka Ilaahay ku manaystay nimcadiisa, se maamul xumadaa noo kaliftay dhibaatooyinka Islaamka dunida Islaamka ay ku nool yihiin oo dhan ay ka taagnaato. Markaad fiiriso ciidda ay dul fadhiyaanne, waxaad leedahay waxaanu risaqa iyo malaba oo Ilaahay ciidda ay dul fadhiyaan oo qura uu ka siiyey ayaaba iyaga iyo waxay dhali doonaan iyo waxay sii dhali doonaan in kaafinayso nolosheeda, taasoo ah xaqiiq jirta. Laakiin hadda Yurub Ilaah ma uusan siinin in warshadahan korontadii ay ku shaqay lahayd xoogeedii ay gacanta ku haystaan. Waa un wax meelo kale laga keeno, ama macdantii nuclearka qaaradda Africa laga keeno, ama korontadii shidaalkii ha laga keeno. Dhinaca markay noqoto Raashiyaanka, koronto la-aan aada u xun iyo saliid iyo gaas ayaa jirta Yurub. Jarmal waxa uu noqonaa wadamada ugu horeeya Yurubiyaanka o dhanna way ka wada safar ayay ka wada yihiin doontan degeysa, oo macnaheedu yahay siima soconayso sanadyada soo socda sidii Yurubiyaanku u noolaayeen. Xiliyo kala duwan baa soo qaataane in xaalku uu sii ahaado. Maalinba maalinta ka dambeysa cakiraada dhinaca nolosha ayaa sii bilaabanaysa, xisaabta dhinaca korontaduna waa soo kordhaho. Macquula haddiiba bini aadamkii noolaay saacado loo qabanayo. Ganacsatadu hore ayayba usii bilaabeen Yurub inay isaga sii cararaan. Warshadaadu fara badan waa tiiba China loo qaadayay wixii 2000 ka dambeeyey. Odayaasha ay dhinacaas u guurayeen, Chinesna uu taagan yahay qalabkii wixii intaa soo dhigteen, farsamadiina waa aqaanaa, waana samee aqaan. Capitalism aa la dhahaa, dariishada idinka saar u taagan yahay. Marxism wax la yidhaahdaa ayaan qaadana, maalin kale nooga sheekay doonaa qaybta dhinaca dhaqaalaha. Balse asxaabtu qaybtan beertay kaga jiraan. Dhanka kale waxaanu arki karaynaa wareegta ayuu maanta soo saaray madaxweyne Vladimir Putin uu ku sheegayo islamarkaana ku dhaqangelaysa February ayaan jeclahay inay dhaqan geli doonto, ilaa June ayayna sii socon doontaa wareegtadan uu saxiixay maanta. Waxaana wareegtada ku qoran in ku dhowaad wadamada saaxiibka aan la ahayn wadanka Ruushka oo listigoodu aada u badan yahay, G7 albaabka koowaad waaye, wadamo kale oo lagu soo darana waa jiraan oo tiro badan. Dhammaantood ama gacan saddexaad ama gacan labaad ama gacan koowaad midnaba ha noqotee, wax ku saabsan saliidda, shidaalka, gaaska, wax energy ku saabsan ama quwad ah oo Ruushka uu leeyahay ama Ruush Federationka Ruushka uu leeyahay bataatan baynaa laga gedi karin. Wasiirka dhinaca markay noqoto macdantii shidaalka ee wadanka Ruushka ayaana arinta si gaara loogu xilsaar la yiri maamul goboleedyada dhinaca federationka dhammaantood waax waax u gaarsii wareegtadanu ha noqoto waxa odayaasha ama maraakiib ha soo dirtaan Griigiyaana ama ha soo dirsadaan kuwa Hindi ah ama ha soo dirsadaan kuwa Turkiya, wax gabagabadoodu Yurub ama wadamadan tegaya tatanbug wadanka Ruushiya diyaar umaaha inuu gado. Taas oo ahayd jawaabta 67-da, $65 ee barmiilka saliidda ama shidaalka Ruushku ay saareen wadamadan G7, toddobada wadan ee dunida ugu qaalisan, iyo saaxiibada dhinaca dunida NATO, iyaguna la qaatay go-aankaasi oo ay ku doonayeen in ay Raashiyaanka ku qasbaan in qiimahaas uu ka dhigo levelka dhinaca markay noqoto in wax la gato. Laakiin waxau taagan yahay anaa soo saaro, idinkaa qiimaha ii goynaya, haddaanba idinka gedin ka waran oo baashan dhamba dhaho waa ka baxaba, waan ka baxay oo waxbaba idinka gadan maayo. Waxay maanta kaliftay in suuqii saliidda dunida madax karoqaad bilaabo ereyii sideetameeyada lagu gadaayo barmiil ilaa 85 uu sii tagay. Waxaana macquula tradersku dhinaca fursada dhinaca trade inay keli karaa ilaa iyo 110 ay sii tegi karayso inta February laga gaarayo, maadaama dhaqangalka February hadday bilaabato baxasho ay sii karaar qaadan karayso. Haddana haddaad suuqyada dunida trade garayso, waad jaaris aad fiirsan karayso. Wareegtadani waxay kaa saacidi karee $85 maanta kastoo hadda $85 uu noqdo calaa barmiil, in fursadaad u hesho in jaanis aad ka faa'iido $100 ilaa $120 ay kuu noqoto waxa aad helaysid. Haddaan kasoo tago arrimahaasi iyo wareegtadii dhinaca Putin iyo xaaladihiisii kala duwanaay, bal furinta iyo maanta xaalkeeda. Maanta furinta aada ayay ugu adkeyd xaqiiqdii. Rashaanka ayaana weeraro waxa uu soo qaaday dhinaca hubka artilleriga ah ama sistamyada artilleriga loo yaqaano, waxauna ku burburinayay dhammaan deegaanada sida gaarka artilleriyada Ukraine ay ugu saftay ee gobolkan Donetsk la yiraahdo ay u dhibanayd. Donetsk maanta hal gantaal kuma uusan dhicin ama hal artillery, laakiin muddo ayay lasoo sifaadayso. Waxay u ahayd sida ciyaal Muqdisho ay u dhahaan, garax maa dhaca ahaa, la naxariisto, waa Jawi lala qabsaday noloshaas waa la soo qabsan. Waan rajeynaya insha Allah sanadkan wixii ka dambeeya inay noo noqoto waxaan ku diino inay wax dhacaan. Ilahna aanu aqbalo ducadaas ilaah idinkiis. Reer Donetska marka ayaguna dhibkaas ayuu kusoo jireen 2014-kii ilaa hawaatona maanta. Beri waa laga yaabaa mar kale odayaashu haddii artillery helaan in haddana furunta dib u geenayaan, lakiin maanta Raashaanku waa sifeeyey ku dhawaad 13 artillery systemya ah oo xitaa areadan dhinacan hadda muuqaalkan aad daawanaysaan ee garabkaygan ah ee dhinacan asxaabtan BMC ay ku jirto, guryahan iskuulka ee shamshuutarada haysta, difaacoodii hore artilleryga waa la dumiyey oo saddex ka mid ah ayay areadan maanta ku waayeen. Ilaa iyo 10 kalena waxay kusoo waayeen furimaha aad u kala duwan, haddii ahleed furinta dhinaca Liman ilaa iyo Opytne hoosteeda, qaybta hoose Bakhmut. Waana arki doonaa furimaha way kala duwanaayeen. Furinta dhinacan ka baxday dhinaca Oskol River ee webigii Oskol ee caanka ahaa iyo dhinaca Jirbianska, waxaan dareemi karaynaa maanta isku dayay inay jireen, kastoo Raashaanku dhowr artillery areas iyada naftigeedu ku dumiyo, dhammaan 13 isku noqonaysa haddaan isku soo xisaabshay. 70 askari ayaa lagu dilay, 11 gaadiidka dagaalkan waa lagu burburiyey. Waxaan dareemi karaynaa Ukrainiintu maanta in Raashaanku dhinaca Kreminna magaalo la yirahdo dib oo uga yara sikaday si Ukrainiyiintu ay u tagaan. Guutooyin fara badan ayaana jira. Guutadan 25aad ayuuna Raashaanku aad fursadda dhinaca maqaalinta inay u gasho uu ku raadinayay, maadaama guutooyin kale ereyooyin kala duwan Kramatorska magaalo la yirahdo iyo kuwo kaleba uu maanta si gaara oo kayd ahaa uu ugu duqeeyey, oo guutooyinka wuxuu duqeeyey oo guutada la yirahdo 79 iyo guutada 18aad. Labadaas guuto waxa uu ku duqeeyey ereyooyinka magaalooyinka Kramatorska la dhaho, waxayna lama yaqaano natiijada dhabta maadaama ciidamo kayda ay ahaayeen oo ciidamo furinta joogaysan ahayn, laakiin dhaawacyo aada u culus ayuu halkaasi ka geystay qaybtii kaydka. Mar Raashaanku marka hadduu bilaabo weeraradiisa dhinaca ciidamada kaydka inuu tago artilleryga furintana uu artillery fara badan keeno, waa xilliga dagaalka uu Raashaanku dhinaciisa karaarka uu kasoo qaato ama quwad dhinaca ciidamadiisa furunta ay dareemayaan. Waana tan kaliftay iminka maanta inuu yidhahdo ob dhinaca Liman ha laga soo sikado, asxaabtan trab ha u noqoto ama shabageer ay soo geli karayaan guutaan 25aad, si hadhow ay u noqoto mid uu yidhaahdo ob igahooda. Taasna waxay kalifi karaysaa Ukrainiinta iyagoo naftigooda areada dhinaca Kramatorska haddaanu idin tuso oon fiirino hadda dhinaca markay noqoto BWC maa la dhahaa, hadda dhinaca dagaalka adduunka la socota macadkan oo IWS miyacamal ayaa la yidhahdaa. Dhinacyo kala duwan ayuuna tusaa. Dhinaca ugu muhiimsan ayaana dhinacan ah oo aan idinla wadaagayaa ereyadan dhinaca Bakhmut. Xaqiiqdii oo reeraradeedu waa adag yihiin. Kramatorska ereyadan iminka haddii aan idinka wareejiyo waxay noqonaysaa raggii Wagner haynaga wareega. Waa magaaladaas ereyadan ay calaamada yara jaalaha ay dhigeen, waa macnaha ciidamada Raashiyaanka ayaa horay ugu durgay. Waxaysan xaqiijin, way ka dagaalamayaan oo furintooday dhaafiyeen oo ciidamo ahaan ayay u joogaan, laakiin maamul ahaan weli gaduud ma aysan uga dhigin ama kalarka gaduudka yara ma aysan siin, oo macnaheedu yahay nidaamkii iyo howlihii ma soo gelin oo si toos ma aysan wada maamulaan, laakiin ciidan ahaan way tegayaan, howlgalla ayay ka qabsan karaan, dhulbalaarsigooda ayayna kamid tahay ciidankooda ay si nabada ku mari karaan ayadoo wax rasaasa lagu riday. Kramatorska magaalada ereyadeeda waaye, waxaana ka hooseeya Soledar ood ogtihiin nimankii Jejdiita Kadyrov, Axmed Guru iyo Wagner iyaguba ay ku dhibanaayeen inay areadan ay galaan oy tagnaayeen. Macquul ma Soledar iyada dhan ma dhulkaan la dhignaa mise waxbaan xeerinaa? Qaybaha aad u fara badanna magaalada dhulka ayaaba lala simo, wax mitir ka sarreeya maba jiro oo dhismo ah. Marka waxay taagan yihiin qaybahan kale waxaan sameynaynaa Kramatorska tegaynaa, dib aan usoo duqeynaynaa. Waxayna keentay in tan dib iminka dhinac dheer ay uga soo duqeeyaan oo xitaa ciidanku dhinaca Ukrainiintu ay taageen ob goormay ka lifteen gadaal in nimanku naga soo duqeeyaan iyo furintii Kramatorska lagu kala tegaya, taasaa kalifayso. Marka waana area kala duwan, waana ciidanka difaaca sababtay u duqeynayeen areadan ay ahayd si ciidamadiidaasaan intuu ku fakaday iyo areadan oo dhan usoo gudbay ay jaanis u helaan in ciidamadan furinta dhinaca Soledar jooga ay gacan weyn ka siiyaan, islamarkaana waxyaaba aad u fara badan in ka saacidi karaysa. Furinta ayaana waxaan dareemi karaynaa xaalkeedu maanta in uu sidaas yahay oo ay wax badan isbedelka dhinaca areadan ay aada u ahayd mid aada u cusub. Dhinacyo kala duwanna dagaalay waxyaaba ka kala dhacay, welina sida ayuu xaalku yahay. Waxaana dareemi karaynaa in muhiimadu maanta ay ahayd oo qurahbal Howlgalladan dhinaca artilleriga hadduu Raashiyaanku bilaabay, islamarkaana ay u suurto gashay wixii ay muddo la rafaadsanaayeen reer Donetska inuu qaybo kamida damiyo, maadaama sareynta dhinaca hubka artillerigu uu jaanis u helay maanta, kalif 13 xabo inuu dirishada ka saaro system ah aada wax u weyn, dhaqlaal badanna ku baxo, isla markaana magaaladii maanta aysan waxba kusoo dhacaynin, ciidamadiisina furinta kusii socdaan, furintuna dhinacyo kala duwanba ay kasoo dabceyso, sikastona ay jirto. Ukrainiyiinta ayaana iyaga naftigoodu alarmi wadanka waxaa ka ah 48-dii saaca lasoo dhaafay dhinaca duqeymo sawaariikhda Raashiyaanka inay soo gaaraan. Waana macquul inta Janawari aynan gelin ama dabaaldega sanadka cusub in sawaariikh Raashku uu la dulmaro dhammaan gobolada wadanka Ukraine, oo macnaheedu ay tahay xoga ayaa sheegaya 48-dii saaca lasoo dhaafay Ukraine iyada naftigeedu in diyaarado daroon ah ay ku weerartay gudaha wadanka Ruushka, gaar ahaan magaalo meeshaana. Haddaan idin tuso muuqaalkan ka idinka wareejiyo magaaladaas iminkaad arki karaysaan ama calaamadu ay noo saaran tahay, aad aragtaan calaamadan. Areadan waxaa ku yaala, asxaabay, xarunta diyaaradaha hubka nuclearka qaada yaala boora ah ayaa ku yaala oo Raashiyaanku leeyahay. Xaruntanne maalinimadii shalahayd ayay Ukraine waxay ku weerareen drone. Horey 2 bil ka hor ay ahayd ay areadan sidaasoo kale drone ugu weerareen, waxayna kaliftay toddobaad kadib Raashiyaanku dhammaan xarumihii korontada waddanka Ukraine inuu dulmaro ku dhawaad 70 gentaal, sawaariikh fogfog iyo diyaaradihii shahiid ee droniska ahay, wixii o dhan uu dulmarayo gobolada waddanka Ukraine, uusan u aaba yeelin. Hadda laba drone ayaa areadan gaadhay, waxayna macquul ah in dad shacaba waxba gaarsiin xarun diyaaradahaas ay yaaleen elabor ah ay ku dhacday eriyadeeda. Waxaan lagu soo waramayaa in diyaarada qaar ay wax gaareen, ma la xaqiijin karo maadaama muuqaala aan laga haynin xaqiiqa, balse haddii ficiladan oo kale ay Ukraine geysato, waxaa soo xigo oo qura oo ah ninkan weyn oo aad qaniinto, waxaad dareemi kartaa waayeel xanuunsado, waxa adna adoo ku xanuujina. Marka Ukraine magaaladan ayada ka adag tahay inay diyaaradaha ay ku tagto dhinaca daroonka, Raashaankuna aad moodo xoogaha arrintaas inuu u dabcinayo si waxa uu geysanaya isaga naftigiisu ay fursad ugu noqoto, yidhaa war nimankaan xaru diyaaradihii nuclearka laga celcelinayo waan u tegay, qabqabqab uu la dulmaro. Intaas ayaa maanta dunida dhinaca markay noqoto dhul ahaan iyo qiriir ahaan ka cusub. Xaalka wixii kusoo kordha furimaha dhinaca kala duwan ee dunida waa idinla soo wadaagi doonaa. Like, subscribe, share, asxaabtada la wadaag, qaybtoosana aragtideeda noogu reeb. Inta aan duni xorah ku kulmi doono, eebo aan ugu kulan siiyo inagoo ku nool duni xorah, sidaas iyo nabadiino nolol kala taliyo duni xorah inagoo ku nool aan isu soo noqono.
Qarniguna sargooyada 20 ku taariikhdana la socotaan, maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan.